Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada xilqadda 14aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaan u bixiyey awoodda sii deynta ama the power of letting go. Intaanan xilqadda u gelin, caawa waxaa dhalanaysa amaba ka dhalatay meelo fara badan oo aad kala joogtaan bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwa kabta ee nasta ee nafisa ee la aqbalo ducooyinkooda, rukuucdooda, sujuuddooda iyo wax kasta oo wanaaga oo ay bishaa geystaan oo soonkooda la aqbalo, in Ilaahay subxaana watacaala idinka dhigo oo inaga wada dhigo idinka iyo eheladiina iyo intaa jeceshihiinba. Waxaan idin rajaynayaa Ramadaan qabow oo healing iyo kabasho iyo raxamaad ay ka buuxaan ayaan Ilaahay subxana watacaala inooga baryayaa. Ramadaan mubaarak meel kastood joogtaan. Dad fara badani waxay soo weydiinayaan, Kabasho ma sii socon doontaa Ramadaanta? Biidni illah waxaan ku tala jiraa inay sidaa ay imika u socoto ay usii socoto intii Ilaahayga halalsiiyo oo ay soo baxdo fiid kasta oo Jimcaha sidan oo kale. Waxaan wadaynaa oo bilaabmaysa silsiladii Duco iyo Dareen, oo haddaad la socoteen ama iminka idinku horeyso inaa maqashaanba, waa silsilad ducooyinka aynu ku barano, inaka oo ka eegayna dhinacyo fara badan ka istaagayna si aynu ugu isticmaalno aaliyaad aynu kusoo kaban karno, ducooyinku ay noogu noqdaan positive affirmations. 30 xilqadood ayaa baxay Ramadaantii 2021. Imikana 30 xilqadood ayaynu soo dayn doonaa ama aynu Ramadaanta ku wada qaadan doonaa, Ilaahay subxaana watacaala haddii uu yeelo oo ka dhigo. Marka waxaad ku xidhnaan doontaan YouTube-kan soo gelin doonaa, Facebookna waxaan ku share garayn doonaa linkiyadooda. Halkaasaad kaga xidhnaan doontaan xilli allaaliya xilligii ay idiin saamaxdana. Haddii aad ku cusub tahay oo silsilada aanad la soconin, waxaad ugu noqon kartaa YouTube-kayga, playlist dhan oo isku xidhan baad ka helaysaa oo silsilada Ducayo Dareena. Kabashana sidaan idiin sheegay wuu socon doonaa, waanu soo bixi doonaa haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Ramadaan mubaarak mar labaad. Xilqadda caawa waxaan u bixiyey awoodda sii deynta ama the power of letting go. Maxaynu uga jeednaa awoodda sii deynta? Dareemada gudeed ee bani aadamka ku xaadirka ah gudihiisa iyo qaababkay u soo baxaan ama ay dhacdooyinka uga turjubaan way badan yihiin. Inta badan marka la joogo cilmigan kasmanafeedka ama psychologiga, waa la kala kaabadeeyaa oo qaybo ayaa kor laga dhigaa dareemada bani aadamka. Waxaa kor looga dhigaana waxaa layidhaahaa waxay ka qayb qaataan caafimaadka, horumarka, gobonimada, wacnaanshiyaha ruuxda iyo jiritaanka qofka ayay ka qayb qaataan oo way koriyaan oo qofnimadiisa wanaagsan ayay qorqoraan. Isla kaabadaha loo kala qaybiyo dareemada lagu kala qaybiyo, qayb baa hoos la geeya ama hoos la mariya. Sababtuna waxay tahay in la isla qaatay inay dareemadaasi qofka ragaadiyaan ruuxdiisa oo saameyn taban ama negative ah ay ku yeeshaan qofka horumarkiisa iyo horusocoshadiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo guud ahaanba ahaanshiyihiisa qofeed. Dareemada dusha lasoo mariya waxaa ka mid ah deganaanshiyaha, deganaanshiyaha jidheed, ka maskaxeed, ka diineed iyo ka aqooneed. Qofku hadduu jidh ahaan u degan yahay oo jidhkiisa uu ku kalsoon yahay oo jidhkiisa uu keergaraynayo oo jidhkiisa uu ilaalinayo oo cunfiga in laga yaabo inuu isagu jidhkiisa u geystay, inuu jidhkiisu geysta labadaba uu ka warhayo, iska jirayo. Maskax ahaan inuu degan yahay oo qof waxa weeyaan aanu ahayn maaragtay isku buuqsan ama ogolaada maskaxdiisu inay noqoto waxa weeyaan weel cid kastaaba waxay doontaa ay ku shubato, meel kasta uu dhigo oo wax kasta waxa weeyaan uu ku kaydiyo oo aanay noqonin. Waxaa la odhan karaa waa qof maskaxdiisu ay caafimaad qabto. Diin ahaan inuu yahay qofku qof caafimaad qaba oo diintiisu ay tahay diin muctadila, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummatan wasat ah, inaad dhexdhexaad yahay oo qof xag jira oo dhiigga dadka ku mamay oo waxa weeyaan dadka oo dhan aan garbinaynin oo dadkao dhan aan Ilaahay ka xigsanaynin oo aan iska dhigaynin askari caqiidadeed oo dadkao dhan nacaynin oo cunfi iyo caloolxumo iyo waxa weeyaan inuu dadka ku hagar yacni dhibaato ugu geysto Hagardaameeyo diinta aanu ahayn ee qof diiniyan degan uu yahay, aqoon ahaana qof degan uu yahay oo aqoontiisu ay midho dhasho, cilmi naafic ahoo isagana wax ku tara, dadka kalena wax ku tara inuu qofkaasi leeyahay ama kasbaday. Waxay ka dhigan tahay marka in dareemahaas deganaanshiyaha diimeed ama aqooneed ay dhaxal siinayaan qofkaasi inuu kaabado sare ka galo ama kaabadaa sare dareemeed inuu galo. Oo diiniyan waynu ogsoonahay naftu xataa maraaxishay marto ilaa hadhow toole. Marka psychological joogo waxay yidhaahaan waa self actualization, laakiin diiniyan waa nafs mudma'ina ilaa ay rabbigeeda la kulmayso markay heerkaa soo gaadho. Yaa ayatuha nafsul mudma'ina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Kaabada sare ee dareemaha la geliyo kuwa u adeega qofka wacnaanshiyihiisa iyo wanaagiisa iyo qofnimadiisa togan ee positiveka waxaa ka mid ah kalsoonida, waxaa ka mid ah kalxaadnaanshiyaha, waxaa ka mid ah kurba la-aanta, waxaa ka mid ah baarinimada iyo badqabka laxaweed, inuu qof emotionally fit ah yahay, inuu kal xaadhan yahay oo waxa weeyaan cunfi iyo cadho iyo waxaa la dhahayaa nacayb iyo xaqdi iyo xasad iyo liidnimo aanay waxaweyaan laabtiisa fadhiyin, inuuna ka buuxin, inuu dadka kale ku mashquulsanayn, inuuna cid kale uun dabaguraynin. Waxay ka dhigan tahay qofkaasi inuu kaabada dareemeed oo caafimaad qaba uu xagga sare kaga jiro. Dareemada marka la kala kaabadeynayo dareemayaasha hoosta la mariyo waxaa ka mid a qofka la hara, waxaa kamid a cadhada, waxaa kamid a caloolxumada, waxaa kamid a xaasidnimada, waxaa kamid a qallafsanaanta, waxaa kamid a qanaaco la-aanta, waxaa kamid a cabsida, waxaa kamid a urugada, waxaa kamid a isciilkaambiga, waxaa kamid a ceebaalka, inuu qofku shame dareemayo markasta, waxaa kamid a gabashada, inuu qofku mar walba gabanayo. Haddaba waxaa jira mowduucan dadka aadka wuxuu ka qoray waxaa kamida nin la yidhaaho David Hawkins, oo wuxuu qoray buug la yidhaaho Awoodda Sii Deynta ama Asamaax Biraxiil. Isagoo af Carabiyana waad heli kartaa, markuu af Ingiriisi yahayna waa Awoodda Sii Deynta ama The Power of Letting Go. Wuxuu sheegaa ninkaasi ama buuggiisa haddii aad akhrido uu kuugu sheegayaa in mar kasta oo uu qofku dareen hoose ya markuu qofku dareen hoose dareemayo oo negative ah, dareenkaas wuxuu hagaasinayaa qofnimadiisa, wuxuu carqalad gelinayaa horumarkiisa shakhsiyeed, kiisa diineed, ka laxaweed ama ka jidheed. Oo dee taas inayna been ahayn waxaad ku garan kartaa qof kasta oo dareemo negative ah ay ka buuxaan, xataa isagu keligiis lama hadhay, dadyooga kale ayuu la hadhaa. Mar kasta oo uu qofku ka madhan yahay dareemada liiditaanka ah ee liita, uu ka madan yahay waxaweyaan dareemada hooseedna, waa qof horumar leh, waa qof horsocosho leh, waa qof waxa weeyaan aan cuf iyo culays sidanin, waa qof xor ah, gudihiisu xor ka ah, dibaddana xor ka ah. Haddaba qoraaga buugga Awoodda Sii Deyntu wuxuu ku andacoodaa amba sheegaa in mar kasta oo uu qofku wax uu ka laadlaadaa aanuu jirin uu xor yahay. Maxaa laga wadaa? Kasoo qaad gudahaagu inuu sanduuq yahay, sanduuqaasoo ay ku keydsan yihiin faylal badan oo midiba mid ka dul tegay. Kasoo qaad gudahaagu inuu xafiis yahay, xafiiska waxa yaala sanduuq, sanduuqa waxa ku jira faylal fara badan oo iska dultegay, iska dultegay, iska dultegay, iska dultegay, iska dultegay, ilaa rarkaasi ku culaysiiyey oo fadhiid kaa dhigay. Mar kastoo culayskaasi uu kaa tambato shakhsiyan adiga, waa mar kasta oo uu xataa jidh ahaan kuu laciifiyo oo saameeyo habdhaqankaagii iyo qofkii aad ahayd, bedelo dabeecadahaagii iyo dadla dhaqankaagii, uu kaa dhigo qof yacni aan lala noolaan karin oo aan la jeclaysan xataa agdhowaanshiyihiisa in laga agdhowaado. Haddaba waxay sheegaan culimadu kasmanafeedku in dadku ay wejiye maraan. Saddexda weji buu kasoo qaatay markaa ninkan kitaabkan qoray layidhaaho Asamaax Biraxiil ama Awoodda Sii Deynta. Wejiga koobaad, dadku waxay maraan xaalad ah, Soomaalideenu waxaynu odhan karnaa waayahaaga laabtaada ku hayso. Yacni wax kasta oo dhacay sida u jiraan ama dareemaha kaasoo raacay dafir jiritaankooda oo yaan lagaa garanin ama ha dareemin. Inta badan waxaa dabada kasoo riixa in uu qofku dadka kale iska dhisayo ama odhanayo maxaa ay dadka kale odhan doonaan.
Marka mar walba oo aad cid kale iska dhisayso calaa xisaab dareenkaaga, waa markastood naftaada khiyaamaysood loyal u tahay dadka kale iyo aragtiyahooda iyo maxaa la odhanto codka dadka kale oo inuu ka sarreeyo codkaaga gudeed ee u baahan qabashada. Waxaa jirta marxalad kale oo ay dadku maraan oo ah inay qirsan yihiin inay wax dhaceen, laakiin ay qarsanayaan. Wuu qirsan uu ogyahay haddii la weydiiyo cid kaloo dee ka warhaysase wuxuu dhacana wax weydiiso, wuu qirayaa qofkaas, haa, way dhaceen waxaasi, laakiin wuu qarsanayaa jiritaankooda. Way ku adag tahay oo shame fara badan buu dareemayaa inuu waxaasi sidee u dhaceen uu kala qalo oo waxa weeyaan uu kala qaadqaado oo isku dayo wixii u baahan in la wajaho in la wajaho, wixii u baahan in lasii daayo la fasaxo in la fasaxo, wixii u baahan in magaraysa xikmad laga qaato laga qaato. Laakiin wuxuu door bidayaa qofkani inuu qiro laakiin qarsado, waxba ayaan lay kala qalqalin, halay qariyo. Markaasoo wuxuu samaynayaa wax kasta oo uu ku dabooli karo ama isku ilowsiin karo waxaa jira ee gudihiisa ka guuxaya ama taabtay ama dareemada abuuray. Ma rabo qofkaasi marka inuu fasaxo, uu kusii dhegsan yahay dhacdo kasta oo yaroo xagatay, uu kusii dhegsan yahay, uu kusii dhegsan yahay, uu kusii dhegsan yahay, uu kusii dhegsan yahay. Waxaa jira qolo saddexaad oo iyagu og waxaani inay dhacaan, qiraya, qeexaya dareenka iyo siduu waxaasi u taabtay, laakiin ka dhiganaya faralaab iyo faas, oo xilli kastoo ay wax dhacaan intay halkan khaanada ku xaseeyaan bay odhanayaan, haa, berigii waa tii sidaasi jirtay, imikana sidanaa dhacday, ii biiri haddaba waxaase hay biiro, hay bararo xaaladda imika jirta si aan ugu muuqdo markaa dhibane iyo qof aan dee wixii ku dhacay la dhayalsan karin, wixii ku dhacay la dhayalsan karin. Waalid baa jira xataa ubadkooda saa ku koriya oo wixii awow ka awow lagu sameeyey uga sheekeeya, uga sheekeeya, uga sheekeeya, uga sheekeeya, uga sheekeeya. Haddii qarni ka bacdi ay ilmihii wixii waxuu sansaanayga ku dhaco markiiba dib u celiya, berigiina waa tii waxaas inagu dhacay, imikana waa sida ahaa, waxanuun baa laynoo qoray, cajaladan inay noo dubnaataa laynoo qoray. Waxa weeyaan weji kaloo nololeedaynu garaynaa haba yaraatee ma jirto. Markasta kaadh markaa uu la soo baxo ayay u noqotaa jiilka jiil ay la soo baxaan, waxaasuu nagu dhacay berigii hore, saasuu noogu dhacay, imikana saasuu noogu dhacay. Marka way ogyihiin dadkaasi, way qeexayaan dareenka, siday waxu taabteen, siday waxu jiraan, laakiin waxay ka dhiganayaan faralaab iyo faas ay ku dagaalamaan si markaa ay mar walba ugu muuqdaan inay victim yihiin oo waxa weeyaan aan la dhayalsan karin dhibaatada ku dhacday. Baa imika waxaa laga yaabaa inaad ruuxdaada ku maqnayd intaan hadlayay oo ay kuu soo baxday qofka aad tahay markay wax dhacaan iyo dhacdooyinka sidaad ula dhaqanto ay kolkiiba kuu soo baxday. Waa adig iyo naftaada hadalka idinka dhex dhacaya. Su-aashu waxay noqonaysaa markaa, sideen u sii daayaa dareemada taban? Waayahay, waan rabaa inaan fasaxee, sidee baanu fasaxaa? Ninka caalimka ee kitaabkan qoray wuxuu yidhaahaa, tallaabada koobaad ha noqoto inaad u ogolaatid naftaada horta inay dareento dareemadaa taban, si kastoy kuu xanuujinayaan. Intaad nafta la fadhiisatid oo cajaladaa aad u daartid, waa in ay wax walbaaba siday u dhaceen iyo meeshay ka xagteen ay dareento xagtintaas. Ha gelin wax difaaca, ha gelin wax isdhaafina, ha gelin wax ka hortagida, ha bedelin dareenka, ha ka bedelin magaca. Dad baa jira markay wax ku dhacaan magacii ka bedela, may saamahayna saanay ahayd ah. Sidii ay u dhaceen, magacii ay lahayd, qaabkay kuu taabteen, wixiiba qir, magaca ha ka bedelin. Sababtoo ah mar kasta oo aad shayga iska caabiso waa mar kasta uu sii bararo oo uu sii ballaadho oo uu sii tarmo oo uu saameyntiisu ay sii ballaadhato. Laga yaabaa inaad su-aal isweydiinaysid oo murugiya madax xanuun baan isu dhiibaayo aan dareema maantoo dhan. Maya, dareenka iska caabinta ay ku wajahaan dhacdadaas ayaad ka xubsiibanaysaa. Markaa maskaxdaadii maxay samaynaysaa? Waxay la qabsanaysaa dareenkan cusub ee ah istislaamka ama isdhiibitaanka. There's no resistance, ma jiraan wax iska caabin oo arrinkaa markaa kugu dhacay aad iskaga caabinaysaa. Marka maskaxdaadii waxay joojinaysaa inay ku dareensiiso ama ay sii balbaliso xanuunkii arrintaa dhacday ama dhacdadaasi ay kugu reebtay. Mashquulkii faraha badnaa, murugadii, caloolyowgii, calooshii waxa weeyaan kuma jiiranaysay, wixii baa joogsamayay, sababtoo ah wixii waad ogaatay, waad ogolaatay naftaadii inay dareento, resistankii iyo difaacii baad ka saartay. Tallaabada labaad waa maxay? Tallaabada labaad waa in aanad ceebaysan siday wax u dhaceen. Sideedaba si noloshan micnaheeda iyo waxay ku fadhida aan u barno, waa inaan tajaarib iyo dhacdooyin aan marno. Dhacdooyinka gedisan, mid ku farxad gelisa, mid aan ku farxad gelin, mid ku yaab gelisa, midaad ceeb ku dareysiisa, mid murugo ku dareysiisa, mid yaab iyo shock kugu noqota, mid waxbay kugu suntanaanaysaa. Suntaanka ay wax kuugu suntanaanaysa waxbaad ka baranaysaa. Weligaaba haddaad sonkor cunaysa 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 cunaysay, qadhaadhku wuxuu yahay ma garan kartid. Weligaa haddaad caafimaad qabtay caafimaad qabtay, xanuunku wuxuu yahay ma garan kartid. Weligaaba haddii lagu subasalaaxayay oo adiga mooye mid kale ma jirto lagu lahaa, ma garan kartid waxay tahay in lagu diido ama rejectionku wuxuu yahay. Marka aad ogolaatid markaa inaad dareemada ceebta aad iska saartid oo wixiise u dhaceen sidooda aad u aqbashidood magacooda u yeeshid, waxaa kuu soo baxaysa daaqad xikmadeed baa kuu furmaysa. Markastoy dhacda kugu dhacdo, waxaad isweydiinaysaa waa maxay ujeedka dhacdadani, maxaanse ka kasbanayaa oo ay baraysaa, sidee baan u adeegsadaa imika iyo hadda oo ay iigu adeegaysaa horusocodkaygahay qayb uga noqonaysa. Baraarug baa markaa ayaa iftiin baraarug baa kuu baxaya gudahaagii, waxaad noqonaysaa qof awareness fara badan baad helaysaa. Culimadu waxay sheegaan 16 qaybood inuu wacyigu maro ama ogaalka qofkuu maro. Ogaal ceebeed baa jira oo qofku mar walba inuu ceeb iyo shame dareemayo, ogaal uu isciilkaambi dareemayo, ogaal uu murugo iyo maxay waxani u dhacday, maxaa aniga waxani daba dhigay, maxaa faraqa laygu xidhaya uu marayo, ogaal baqdin iyo balaysiya oo waxa weeyaan habeen iyo maalin qofkii difaac ku jiraya buu mararka qaar marayaa, ogaal uu doonitaan uu wax ku bedelo rabo laakiin uu waxna fahamsan yahay weli waxna u dhiman yihiinba ayuu mararka qaar qofku maraya, ogaal cadho ah ayuu maraya inuu wax kasta ka cadhoodo, wax kasta diido, wax kasta iska caabiyo, wax kasta hiiftamo. Ogaal buu marka dambe qofku marayaa uu kalsooni ku kasbado wixii dhacay intuu wax ka barto, kalsooni nafeed uu ku kasbado inuu walaa waxaas way igu soo dhaceen, laakiin sidee baan u joojin karaa waxaasoo kale inay igu dhacaan, ama aan falcelinteyda arrintaasoo kale hadday mar labaad ii timaado ku yacni bedeli karaa. Wuxuu qofkii gaadhayaa wacyi ama ogaal geesinimo leh uu odhan karo okay, horaa waxaan oo kale igu dhaceen oon uga baxay, iminkana waan ka bixi karaa. Xeer buu gaadhayaa qofku xaala min al xiyaad buu gaadhaya, waxa la yidhaha xiyaadiya, yacni dhexdhexaad. Qof aanay murugtu degin buu noqonayaa, markuu faraxsan yahayna farxaddu aanay hoodin. Wuxuu gaadhaa marxalad uu qofka aqbalaad yeesho qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa labadaba uu aqbalo oo la tacaamulo, oo waxaweeyaan shakhsiyadiisa aanay huq iyo calool xanuun ku noqonin waxyaabaha qaar una raalli ka ahayn. Ogaal buu gaadhaa qofkii uu sababayn karo, yacni uu patternska noloshiisa uu kala fahmi karo, waxaasi goortay bilaabmeen, sababtay u bilaabmeen, qaabkay u saameeyeen, maxaa soo noqnoqonay noloshiisa, uu arki karo patternska noloshiisu qaabkay wax u dhacayaan, wax ka bedeli karo ficilkiisa, wax ka bedeli karo wuxuu qabanayo, wax ka bedeli karo qaabkuu wajahayo, ilaa marxaladu marka dambe jacayl gaadhayo, ilaa marxaladu marka dambe marxalad salaama buu gaadhaya oo nabadgelyaa buu gaadhaya, mar walba nabad dareemayo, si kastay wax u dhacaan inuu nabad dareemayo. Weli maad arkin qof wax kasta oo noloshiisa ku jira markaad wareysato aad yaabaysa caqabadaha ku hareereysan, haddana qofkaasi wuxuu ku jiraa xaalad nabadeed oo aad xad lahayn, salaamu tasliim ayuu ku jiraa qofkaasi. Waad yaabaysaa maxalka heerkan halkuu kusoo gaadhay ama qaabkiibuu kusoo gaadhay qofkani. Waa marxaladda gaadho inaanay waxbaba waxa weeyaan carinin, inaanay waxbaba gelgelin, oo wax kastaba bikul aryaxiya si yaroo fudud uu waxaweyaan qofkii ula tacaamulo, oo qof wuxuu noqonayaa iska daa isaguyo xataa dadka ka agdhowi ay nabad dareemaan. Haddaba in qofku kaabadda u sarreysa ee ogaalka laxaweed gaadhaa dadaal iyo ka warhayn fara badan fara badanoo naftiisa ka warhaya ayay u baahantay.
Dadka badankiisu iskuma luraan inay dadaalkaa bixiyaan, iskuma luraan. Waxaa isweydiinaysaa haddaba, hadal badan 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 ayaa laga yaabaa iminka inaan nidhi oo aad isweydiisid adigii dhexdaadii aad ku dhex luntid. Tallaabo yaryaroo fudud, sidee baan xaalad i haysataa oo aan kusii dhegsanahay murugteeda iyo tabnaanshiyaheeda aan u sii daayaa? Horta su-aasha koobaad ee mudan inaad isweydiisaa waxaa weeyaan, maxay ayaa kugu jira gudahaaga ku jira ama naftaada gudaheeda ku jira oo taban ama negative ah ood u baahantay inaad sii dayso? Waan hubaa naftaadii waxay ku siinaysaa jawaab. Kor buu imanayaa shaygii, kor buu imanayaa, ogaalkaagan saruu imanayaa. Marka uu kor imaado waxaad u bixinaysaa magac. Waxani muxuu yihi? Muxuu kugu abuurayaa? Ma kalsooni daruu kugu abuurayaa? Ma naxdin buu kugu abuurayaa? Ma ceeb buu kugu abuurayaa? Ma hungow buu kugu abuurayaa? Ma baqashuu kugu abuurayaa? Ma baahi buu kugu abuuraya? Waa maxay waxaasi? Muxuu ku dareensiinaya? Markaasaad waxaad haddana isweydiinaysaa, sidee baan dareenka noocan weligay ula soo tacaamulayay? Laxdadan ka hor sideen ula tacaamulayay? Miyaan caburinayay? Miyaan isdiidsiinayay? Miyaan ogolaa? Miyaan isdhaafinayay? Miyaan dadayay? Miyaan isalowsiinayay? Miyaan dafirayay? Ma ogolahay horta waxan inay jiraan? Ma sii dayn karaa? Hadday haa tahay haa, haddayna maya tahayna maxaan ugu sii dhegsanahaan uga sii laalaadaa? Ma inaan faralaab ka dhigto oon mar walba waxa weeyaan markay wax igu dhacaanaan dib usoo xasuusto berigiina waxaas waa kii igu dhacay, wallaahi waxaan noloshaydu waxaanaa lii qadariyey, maxaa waxa weeyaan waxaan ka baxaya maaha. Ma waxaan ka dhigtay qiso iyo qiyaas gudeed baan ka dhigtay oo waxa weeyaan waxa igu dhacay waa wax aan rabo inay qiso ii noqoto oo waxa weeyaan mahadho ay ii ahaato oo noloshayda oo dhan aan waxaweeyaan kusoo ururiyo. Waxaas waa qisadayda, waxani wax iga baaba'aya maaha noloshayda, waxa weeyaan albaabkan garaacaa wuu iga xidhnaanayaa. Qisadan inaan wax ka bedelo ma rabo, murugtaan kusii noolaado, ma maryaan ka toshay murugtii. Sometimes waxaa jiri karta xidhiidhada qaar, waxaa jira yacni dad in badan waan ka maqlay hablaha saraxatan, qof baa nolosheeda soo gelaya, dabadeetana qofkii markuu nolosheedii soo galo waxaa dhacaysa in aanu qofkaasi intentionskiisa iyo wuxuu doonayaahi ayna caddayn. Guur ma doonayo, gaabsi ma doonayo, qofkii wuxuu doonaya qofkaas inuu noloshiisa ku jiro. Ama waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inuu rajo ku abuuro, qofkii rajo ku abuuro, halkanaynu ka dhacayna, saasaynu sameynayna, waan isguursanayna, saanay noqonaysa, dhadhadhadha. Okay, wuu isbedelayaa. Wamaca haada markuu isbedelana qofkii ma rabo qofka noloshiisa inuu ka baxo. Deetana inantii waxay sidaysaa maanta oo dhan qofkaa culayskiisii. Halow telefoon soo dhacaya, halow message u imanaya, halow email u imanaya, heblaay iska waran, khayr ma fiicanta, salaamu calaykum maalin walba, calaykum asalaam maalin walba, salaamu calaykum maalin walba, calaykum asalaam maalin walba. What's going on? Walaala qofkii dee ma eri karo, waxa weeyaan ma odhan karo dee waar inagu kala wade, isagiina iga tegi laayay. Marka nolosheedii oo dhan qofkaas wuxuu sidayaa culays ah inuu qofka nolosheeda ku jiro, laakiin there's no clarity, wax wada cad oo loo socdaa haba yaraatay ma jirto. You don't know qofkani meeshuu taagan yahay, heerku taagan yahay, wuxuu rabayo, wuxuu kaa doonayo. Ama sometimes waxaa jirta qiso qof nool yahay oo siduu doonayay aanu u noolayn, laakiin uu u nool yahay sawirka dabadeed ay dadku ka haystaan ama ay ka aaminsan yihiin noloshiisu inay u agtay inuu kusii dhegsan yahay. Qolyihiina tasawufka aadka ugu dheereeya waxaa jirta qaacido la yidhaaho atakhali qabla ataxalli. Waxa weeyaan inaad wax dhigto ayaa ka horeysa inaad wax cusub qaadato. Inaad culays hore dhigto ayaa ka horeysa inaad fudayd qaadato. Inaad naftaada ka dahiriso Dabeecado iyo dhaqamo iyo radaa'il akhlaaqeed sida xasadka iyo kibirka iyo isla qumanaanta iyo waxa weeyaan dabeecadaha negativeka ee hoos kuu jiidaya ama dareemada ku culaysanayad weligaa soo kaydsanaysay ku ragaadinaya inaad dhigto ayaa ka horeysa inaad kuwa cusub qaadatid. Ay weji kastoo noloshaadu leedahayna waa qaacido waxaweeyaan waafaqaysa. Haddaad rabto qof caafimaad qaba oo wanaagsan oo ku ixtiraamo oo ku sharfo, ku karaameeyo, ku ilaaliya, waa in aad inuu noloshaada soo galo, waa inaad ka saartaa dadka ku sharafta kaa qaadaya ee waxa weeyaan shakhsiyadaada shaki gelinaya, ee ku muran gelinaya, ee dareenkaaga wareerinaya, ee cayn iyo jiin midna kuu saarayn. Si aad boos caafimaad qaba iyo dareemo caafimaad qaba iyo qiso caafimaad qabto qurux badan oo qiyamkaaga waafaqsan u abuuratid sanawaadka soo socda, waa inaad ka xubsiibataa qisaskii iyo niyadjabkii iyo hungowgii iyo qalbijabkii iyo murankii iyo waxyaabihii waxweeyaan hankaaga soo jabiyey. Waa inaad ka xubsiibataay ood fasaxdaay ood sii daysaa. Let it go. Ha ku sii dhegsanaanin, victim ha sii ahaanin, ha ka sii laadlaadin, ha sii romanticize garaynin, ha sii romanticize garaynin. Ma adka in wax lasii daaya, laakiin waa inaad maraaxisha aad wax sii daynays aad ku sii daynaysa ay sax noqotaa. Iminka tusaalaan idin siinaya qisadii markii inaku aynu muslimiin nahay. Haddaan suuradda soo dhaweeyo, haddaynu muslimiin nahay, jihaadka aynu imika galno casriganan imika joognaa waa jihaad nafsi ah, waa jihaad ruuxdana iyo gudaheena iyo naftan waxweeyaan iyo dareemadan ishirdiyaya aynu la galno, nafta ku hagaajinayno. Jihaad la galana kaa nafta ugu adag. Berigii hore muslimiintu waxay geli jireen jihaad seefay geli jireen, oo tusaale ahaan jihaadkii ama qaswadii Uxud markii la gelayay muslimiintaa ku jabay. Casharo fara badan baad laakiin ka baran kartaa oo nafsiya. Markii la iskhilaafay ee qoladii uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi dhabarka ka ilaaliya ay kasoo degeen buurtii, ee Nebigii caleyhi salaatu wasalaam la dhaawacay, waxa weeyaan dhabanada laga dhaawacay, ee ilkihiisii la dhaawacay, ee bahashuu wejiga ku sitay ay ka gashay, daamanka ay ka gashay, ee uu hogga ku dhacay, ee waxa weeyaan idiraab nafsigu uu ku dhacay saxaabadii oo dhan, laba shay baa kala caddaatay: thabaat yaa sii sugnaaday iyo takhali yaa waxa weeyaan dhabarka jeediyey. Maxaan sheegaya imaka? Dareemadii markaan kasoo sheekeynaya waxaan soo sheegay dadku markay dareemo ruuxa oo waxa weeyaan gudahooda dee gilgila ay la tacaamulayaan, saddex qayb bay u kala qaybsamaan: qof dafira jiritaankooda, qof qirsan laakiin qariya oo waxa weeyaan waxyaabo yaryaroo aanan kula tacaamulaynin dareenkii gudeed ee xeesha dheeraayee jiray sameeya oo is ilowsiiya oo qisadii magaca ka bedela, iyo qof waxa weeyaan ogaada, qira, laakiin ka dhigta card waxaweya dhibaatadiisu ay kusii socoto, si uu mar walba waxaweyaan ula soo baxo kaadhkaasna weligii baan soo dhibanayo, qisaska uu isugu sii xidho oo dabadeetana uu kusii nagaado dhibaatadii. Haddaba u soo noqo Uxud, maxaa dhacay? Waxaa dhacay dagaalkii Uxud dadku way kala qaybsameen, saxaabadii way kala qaybsameen. Sideedaba mu'min iyo gaal, saaxiib imika kula joogay iyo saxaabi xilligaa joogay, mid waliba waxa ku jirta ruux bani aadamka oo ruuxdaasa dareemaa isku dhexardiyaya. Dhacdooyinkuna siyaabo kala gedisan bay dadku uga falceliyaan. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka inoogu sheegaya nafahaasi waxay qarinayeen iyo naf waliba waxay ku sugnayd ayuu aayaadka inoogu sheegayaa. Qolaa jirtay markaa markiiba intaan dagaalkaba la gelin ayaa waxaweeyaan ay gudaha ka ruxmeen, oo gudaha waxaweyaan naftoodii ay baqday, oo quwadii iyo dacafkii gudaha waxaweyaan xooggii iyo baqdintii iyo waxaweeyaan warwarkii baa ishirdiyey. Aayaadka Ilahi subxana watacaala markuu kaga hadlay muxuu leeyahy? Id hama daa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal Yu'minuun. Warwar joogtaa intaa waxa weeyaan la gelinba dagaalkii ayay qolo ku sugnayd. Qolo markii ay ka soo degeen buurta dhabarkoodii ay ka soo degeen ee ay dhabarkii banneeyeen, waxay markiiba naftoodii u liicday waxa weeyaan khanaa'imtii iyo adduunkii, waxa weeyaan adduunsii jeclaysigii ayay qoladaasna ay naftoodu u liicday. Xataa idaa fashaltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka iswaafaq la-aantaas iyo adduunyada u muuqatay iyo amarkii nebigu ay jebiyeen baa waxay horseeday inay ku jabaan macrakadaas. Marar kale dhacdooyinka nolosha kugu gadaamani ya waxaa laga yaabaa in ay kugu furaan isku dhexyaac iyo dafiraad ay naftaadu gasho ayaa laga yaabaa. Marar badan shock baa kugu dhacaya markay dhacdooyinka qaar dhacaan. Oo iminka waxaa jirtay qolo saddexaad baa jirtay oo iyada laftarkeeda ku jirtay macrakadaas, oo Ilaahay subxana watacaala markuu ka hadlay muxuu leeyahay: tusciduuna walaa tul'uuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Qolo iyagu xataa inuu nebigii ka dambeeyey ilowday shokkii markuu ka batay. Markaasaa maxaa ku dhacay? Waati lagu lahaa faataabakum qaman biqamin likay laa taxsanuu calaa maa faatakum. Laba qami baa isku raacay. Midi waa jabitaankan iyo dhaawacan jidhka ka soo gaadhay, midina waxay ahayd in la yeedhiyey oo layidhi waxa weeyaan nebigii baa dhintay, oo taasina waxay ku dhalisay in ay ruuxdoodii ay hasiimad ka dareemaan iyo waxweeyaan jabitaan inay gudihii ka jabaan. Waxaan oo dhan maxaan u sheegayaa? Aayaadkani waxay caddaynayaan siday wax u dhaceen. Magacii lagama bedelin siday wax u dhaceen. Lama odhan dadkan waa saxaabay ahaayeen, nebigay la socdeenoo aayaadkan ilaa yowmidiin baa la akhriyayaaye nin walba wuxuu ku sugnaa maxaa laga sheegay? Maya, waxay ku tusaysaa gudahoodu wuxuu ku sugnaa. Sidaasi leeg baa dhacdooyinka noloshu markay ina taabtaan, rag iyo dumar qof walba sibay u taabtaan. In magaca laga bedelo uma baahna, in la dafiro uma baahna, in lays ilowsiiyo uma baahna. Tallaabada koowaad ee lagaga soo kaban karo any dhacdo waxa weeyaan inaad magaceeda ugu yeedho siday kuu taabatay, aad u qiri kartid una qeexi kartid, una qeexi kartid. Qolo saddexaad baa jirtay oo iyagu markiiba shaki iyo shubahaadu ku furmay oo is yiraahdeen talosay wax yihiin, talo maana lala tashto. Markii horeba intaan magaalada laga soo bixin nebigu waxweeyaan aanu qolada kale ra'yigooda soo qaadan, markuu nala tashanayay haddii la joogi lahayo ra'yigeena la weydiin lahaa sidan waxba umay dhaceen. Shaki bay risaaladii oo dhan geliyeen. Wadaa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunuuna billahi kayra alxaqi dana aljaahiliya yaquuluuna hal lana min alamri min shay. Ilaa Ilaahay sii sheegayayo yakfuuna fii anfusihim maa laa yabduuna lak. Marka taasi waxay kutusaysaa dhacdooyinka qaar culays intay ka qabaan markay qofka ruxaan gudihiisa gilgilaan. Dadka qaar baa xataa qadarka su-aal geliya. Ilaahay muxuu waxaan ka wada, waxaan unbay daba socda, waxaan unbay daba jiitamay, talo aniga miyaa farxad balii qorin, talo adduunyada talow ma run ma tahayba aakhiradan la sheegaya iyo sabirkan iyo howlahan iyo siday wax noqon doonaan. Intaasoo dhani markay dhacday ayaa Ilaahay muxuu ku xigsiiyey haddana? In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun misluh. Haddii idinka dhibaataydii soo gaadhay oo jidh iyo maskax ahaan iyo hamigiinii iyo waxa weeyaan hankiiniiba uu jabay, qoladii kale laftarkooda dhibaata soo gaadhay. Yacni marar fara badan markaad murugoonayso waad is leedahay adiga mooyaane cid kale dhibaato adduunka may taaban, aduunbaa dhibaatada dhar lagaaga tolay. Waxaad ogaataa dadkaasii darani inay jiraan. Taasi waxay kaa khafiifinaysaa inaad hog madow ku dhacdid oo tunnelka depressionka intaad ku dhacdid aad dib uga soo bixi weydid. Markaasuu haddana Ilah wuxuu leeyay walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Ha hanjabina, ha murugoonina. Any xaalad aad ku jirto haddaad codkayga dhegaysanayso, Waad ka bixi kartaa, waanaad ka bixi kartaa in kuntum mu'miniin, haddaad aaminsan tahay in albaabo kale oo faraji ay jiraan, waad ka baxaysaa. Sidaa habeenku isu gediyayo ee maalintu ay u dhalanayso ayaa xaaladaaduna isu bedelaysaa, oo maalin kale iyo fudayd iyo deganaanshiyo ay kugu dhalan karaan. Laakiin waa inaad lahaataa iimaankii in kuntum mu'miniin, waa inaan iimaankii lahaanaa inay xaaladdu isbedeli karto oo ay isu bedelayso si positive ah ay isu bedelayso. Waa inaad naftaadii gudahaaga aad ka noolaataa oo casiimadaadu ay noolaataa oo culayska aad iska dhigtaa si fudayd uu kuugu soo galo, oo waxaad sanawaad soo jiidanaysay ee aad soo xambaarsanayd aad iska dhigtaa. Markaasaa wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen markii laynooga sheekeeyey ee layna fahamsiiyey xaaladii nafsadeeday ku jireen ay saxaabadu ku jireen iyo qaabkay waxu taabteen ay u fahmeen, ayuu Ilaahay wuxuu farayaa nebiga inuu u naxariisto. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Maxay ka macnotay taasi? Yaanuu sheegaya imika markay wixii kugu dhacay aad fahamtid ee aad magac u bixisid ee aad isweydiisid, ma sii dayn karaa, ma fasixi karaa mise ma fasixi karo qisadanan magacan ula baxayaan sanawaadkan kusoo noolaa, ma bedeli karaa, qiso cusub ma samaysan karaa, ma abuuri karaa? Waa in tallaabada taa ku xigtahay ay noqotaa inaad naftaadii u dhibirsanaatid ood u naxariisatid ood u dabaxsanaatid ood faham kula dhaqantid. Haddii kale maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inay adigiyo naftaadii aad kala qaarnaataan oo murugtii ay kusii noolaato, ay kusii nagaato, oo waxa weeyaan madax xanuun joogtaa aad kusii jirtid. Wax kasta oo xaaladda kugu dhacday ee markaa aad ku jirtay kuugu riday iyo qaabkay u dhaceen iyo sidii aad uga falcelisay iyo baraaruga ka hor sidaad ahaan jirtay, laba shay unbay noqonaysaa. Imaad naftaadii u naxariisato, tiraaho wax kastoo dhacay naftaydii waan fasaxay, waan ka cafiyey, waxay garasho la-aanii ka keensatay waan ka cafiyey, imikoo garasho lay xaalka waxbaan ka bedelayaa, wax kastoo jawaanoon sii sitay waan sii daynayaa. Waa kuu fududaanaysaa inaad kabatid. Wayhee, way kuu fududaanaysaa inaad kabatid. Marka waa maxay ujeedka ay xilqadani u dheeraatay ama heerka ay u leekaatay? Waxay ku qotontaa ama ay ku aan u soo qaatay ama xilqadan aan u bixiyey awoodda sii dayntu waxay tahay falcelimihiinii isoo gaadhaya. Qof waliba qiso uu ku dhegsan yahay baa jirta, dareenuu ka laalaadaa jirta, xaaladuu ku nagyahay baa jirta, wuxuu arko inaanu ka bixi karin baa jirta. Laakiin macquul ma tahay inuu sii daayo? Ma leeyahay awoodda sii daynta? Haa, uu leeyahay. Siduu sii dayn karaa? Inuu soo raaco tallaabooyinka aan ka hadlay, Ilaahayna tawakal saarto, ruuxdiisana wuu u diyaariyay inay ka xubsiibato wax kasta oo negative ah oo taban ayuu kaga bixi karaa. Ramadaan baynu gelaynaa, cuntadii baynu ka soomaynaa, salaad baynu istaagaynaa, nafteennii baynu Ilaahay usoo jeedinaynaa. Ha noqoto Ramadaantani Ramadaantii aad kaban lahayd ee aad ka xuub siiban lahayd wax kasta oo sanawaadkii lasoo dhaafay kusoo culaysinayay oo aad guudka ku siday.